Shirkeennan wasaarad walba waxaa dee laga doonayaa, sidaynu sheegaynay maalmihii horeba, inay qorshe cad oo ay ku shaqaynayso sanadka iyo siday u fulinayso la timaado, taasoo marka dambena ay madaxtooyaduna qaadanayso oo ay la soconayso wixii aynu ku ballan qaadnay, sidaynu u qorsheynay iyo halkii kolbay noo marayso, si ay u wada shaqeyno tiimka fadhiisan doona madaxtooyada ee la yidhaha delivery unitka. Qarankoo dhimana saasaa loo ogaanayaa halkuu marayo, wixii carqalada taaganna on time lagu qabanaya. Hadday waxay naga hor yimaadaan intaynu qorshaysano, dee sanadka akhrikiisuuna odhan mayno sidii makaanigiinta odhan mayno waxa dhacay ma ogtay iyo meel kale iska furi mayne. Waxaa laynaga doonaya in halkaa xal lagu helo ama laga gudbo, bedel lagu keeno. Waxaynu samaysanaynaa qorshaheenna oo ku salaysan qorshaha qaranka intay naga khusaysa iyo ballanqaadyadii oo xusbigu kusoo ballan qaaday ee inaga intay naga khusaysa. Waxaynu u baahnay inaynu sameyno, markaynu qorshe guud sameyno sanadkaa, inaynu haddana kala jejebino 3 biloodle iyo bille iyo wiigle iyo maalinleba wixii aynu qabanayno ay dhibaan walba u caddaato, wax walba u caddaato wixii la qabanaya, oo qofka madaxdii ka uu og yahay saaka wuxuu qabanayo ama berri wuxuu qabanayo, wiigga dambe wuxuu qabanayo, oo riboortkiisa ay u gelayso wixii uu ka fulay, wixii fuli waayey, sababtay u fuli waayeen. Saasun baynu dee ku horumarayno. Marka markaynu isu wada geyno waaxahiina wixii aa soo diyaariseen aynu meel isla dhigno, ayaynu haddana u bedeli doonaa ilaa inta uu socon karo maalin ku siman iyo fulintiisa haddii Ilaha yidhaa. Dee shirkuna waa inoo furayey.